Kooxda khawaariijta argagixisada Soomaaliya 93% waxay noqdeen maskax ahaan, dhaqaale ahaan, maamul ahaan Habar Gidiray noqdeen. Ciidan ahaanna waxay noqdeen qabiilo badan. Waxaa jiro qabiilada qaar sida deegaanada Abgaalka Wacayslaa, markay ciidamadu tagaan madaxaa la geli waayaa, qaacayo. Baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday Abgaalku inuuna shaqo ku lahayn meel loo socdo, laakiin la yiraahdo dhulka gaala idinka qaadanaysa kaalay, 10 ilaa 5 qofood oo isqarxisay keenaan, meesha loo socdana ma ogo. Waxaa laga soo kulkulaatirgaray 11 qofood oo maxkamad maalin hore lasoo saaray. 11koodii qabiilada ay ahaayeen, 11koodina xil ay ahaayeen, mid shacab oo kuma jirin. Meesha laga qiimay 93% inuu hal reer yahay Shabaab, maskax ahaan, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan, laakiin ciidan ahaan iyo qarax ahaan qabiilo badan uu yahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like asxaabtaada u dheh, pagekana follow soo dheh. Maalin hore maxkamadda Muqdisho ee ciidamada darajada koowaad code one waxaa lasoo saaray 11 qofood. 11koodaas qof hal qofoo shacaba kuma jirin, xil dowlay wadahayn: guddoomiye waaxid xaafad, xogeeye degmo, xalxidigle ciidan, sargaal ku-xigeen, sargaal kurtugood xil ay ahaayeen. Maxkamadaa lasoo saaray. Intoodaas midaan xil haynon dowladda Soomaaliya u shaqeynayn kuma jirin. Hal qof oo magaalada laga soo qabta ama shacaba ma jirin, dowladdii u wada shaqaynaya. Waxaa la yidhi midka ugu horeeyo waa Isaaq Habar Jeclo, midka ku xigana waa Murusade Sabdi, midka ku xigana waa Abgaal Wacbuudhan Daa-uud. 11ka marka saddex laga jaray, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo hartay soomaahan sideed. Sideed kale Habar Gidiray noqdeen. Marka laga reeba hal saruura, toddobada kale waxay noqdeen Sacad iyo Cayr. Saleemaan kuma jirin, Dudublana kuma jirin, halaa saruur ahaa. Toddobada soo hartay, toddobadooda afar Cayr ahaan, saddexna Sacday ahaan. Shabaabka marka dowladaha ku jiro ama xafiisyada ka shaqeeyo ama maaliyadda ka shaqeeyo ama maskixiyan maamul ahaan u shaqeeyo, kurtigiisaasoo horta hal reer ku yahay. Waxaa laga yaabaa videoga bilowgiisa markaa aragta inaad xanaaqday, laakiin maxkamaddii dowladdaa sheegtay, maxkamadda dowladda Soomaaliya sheegtay. Waxa anugu sheegay maaha, anugu waxaan soo arkay aan qofkaanaan maxkamadda tegin ama soo dhegeysanna u sheego haya. Aniga yay surmi, aniga ima surmi karti. Maxkamadaasaa lagu kala baxay. Dad xilal dowladeed ayaa lasoo aruuriyey. Isaaqoo dhan hal xabbay ku yeesheen, intooda kalena waxay noqdeen hal reero Hawiye ah. Hawiye markuu sii kala baxay hal Abgaal qaatay, Abgaaloo dhan hal ximanow qaatay, Murusadana hal ximanow qaatay, inta kalena Habargidir laba jifoo kamid ay ahayn. Marka hal saruura laga reebo, yaawa marka waxa dalka qaribo yaawa waxa marka dadkan Abgaalkan qarxid intuu dhiibo Gorgor iyo Danab isku qarxiya yiraahdo, Coos Weyne iyo Budbud iyo maskalcadii masagaway madaxa la gelilaya. Maskaxdeeda yaa iskale? Maskaxdeeda Galmudugaa iskale. Ninka meeshaan degan waxaa la yihahdaa ciidamadan gaalo waayin, dhulkay kaa qaadanaan, fasahaada imaanaya, gabdhaha lagaa xoogaa, daroogay cabaan, qamriya cabaan. 10 qofoodoo isqarxisa keena la yidhaha. Abgaal meeshiisuu iska degan yahay, war maba oga. Maxaa la yidhi intuu leeyahay waqtigu waa dhammaaday. Qorshaha iyo dejinta iyo nashqada iyo waxaas iyo sakaawaadka la qaada xataa Abgaal wax kama cuno. Filadan Aadan Yabaal meesha waa la iskaga dhisay, dad kale ugu tiilay oo lacag isla Abgaal laga soo qaadaa lagu dhisay. Inkastay faa'iido u tahay ina markii Shabaab la yiri filada ayagu ay qaateen oo gurigii qurxanaa meesha ku yaallo guri Abgaaliya, intaasay faa'iideen. Laakiin xataa nashqadeedii, injineerkeedii, dhismaheedii iyo waxa lagu qabanaa ma ogeyn. Waxaa jira marka Shabaab dad ayagu barnaamijka wato ay dan ugu jirto iyo dad ayna dan ugu jirin oo laakiin iskaga gowracan marka loo yimaado. Soomaaliya o dhan waa la wada haystay meelo badan, laakiin waxaa jiray dadan rabaayo noqon, dhurwaay rabaayo ma galay dadka qaar noqdeen. 15 sano soo meesha joogay, maalintii ciidamada dowladda yimaadeen dadku isla ayagaa qoraga qaatay. Dadna ilaa hadda 10 qof oo isqarxisay, 20 qof waa keena. Ujeedkii kajeedkana ma yaqaanin. Cawadaa war loo sheegaa, diyaaray leeyihin, waa ajiibaan. Meeqaa keenaysin? 7 nin oo isqarxisaan keenayna. Haye, sharafkiina ku difaacanaysiina. La nin kalaa u qudbayna, ninka qudbayna deegaanka maahan. Ujeedka laisku qarxina lama ogo, waxa lagu helaya lama ogo. 10 ninay keenaan, qaacaa yeelaya, afartan dhinac xerada kasoo galaa, bug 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 bug, waa la kala cararaa. Maalinta ku xigta nin deegaanka oo kaba ku dukada la yiraha idaacadda la keenaa. Waxaa leedahay adigu sheega wixii dhacay. Marka adigu sheego, adigu isqarxi, adiguna sheego. Laakiin ujeedka shaqo kuma lahayn, ajantahana shaqo kuma lahayn.
Nashqada laga lahayna shaqo kuma lahayn. Khawaarijnimo waxa lagu helaana shaqo kuma lahayn. Dhaqaalaha dadka laga aruuriyana shaqo kuma lahayn. Wuxuu kala hay marka keliya waa fuliye iyo sheegte. Waxaa lagu leeyahay Wabaxo iyo Ceelbuur iyo lama tigi karo, Mursade waa Shabaab, Duduble waa Shabaab, madaxa lama geli karaa laleeyahay. Dadkii lasoo qaqabtay oo xafiisyada ka shaqeynaya hal ayaguna ku yeesheen, wax ay ka og yihiinba ma lahanba, waa layska kor joogaa, shuqul kuma laha. Almiin haddii lagu qabsado waxaa roon inaad si fiican adiguna wixii madaxa ula gasho. Waxaan leeyahay marka Shabaab ha laga soo haro, wax jiraaho Shabaab ma jirto, yaana dadka la daalin. Nimankaan intii dadka lagu dhibi karayna waa lagu dhibay, intii dad lagu dili karayna waa lagu dilay, dhibaato intii lagu geysan karayna waa lagu geystay. Roobka ugu horeeyo Soomaaliya waa ka di'i diiday, care Ilaahay dadkii ku dhacdo, wixii la samaynayeyna ka timid. Dadku dad muslimay ahaayeen, islaamnimadu waxay fartay inay ku dhaqmaanaana la rabay, laakiin wax reer reed marsan oo dhac iyo boob iyo qarax iyo dil iyo caruur iyo suuq dumar ku ganacsanayo la qarxiyo aa loo bedelay. Taasaa keenta marka inuu roobna imaan. Markii Shabaab deegaanada qaar laga saarayna, roobkii si dhiigoodii iyo baktigoodii uu u dhaqo oo xataa meelihii lagu dugo oo lafahoodii usoo aaso badda ugu daro, roob iyo biyo iska socdaa yimid. Bal fiiri, dhulkii laga saaray oo dhiigooda ku daatay, roobaa yimiday, waa dhaqmeen wixii maca lafahoodii iyo baktigoodii, biyahaasaa sii qaaday. Ilmaadeerayaalo, marka haddaan idin iraado Shabaabaad tihiin, waad ka xanaaqaysiin, waana tihiin. Maxkamaddii dadkii lasoo wada saaray adinkaa qabiilkooda weydii. Dagaalka Shabaab markii la galay, heshiiskii beelaha Soomaalida dowladda Soomaaliya ay galeen oo qabiiladana loo sheegay waxay ahayd qofkii Shabaab ay qabtaan inayna qabiilkiisa weydiin. Shabaab inuu Shabaab ahaado oo qabiilkiisuna Shabaab ahaado, magaciisuna Shabaab ahaado, oon waxba la isweydiin. Laakiin hadda ayadaa maxkamaddu la soo istaagtay: Cayr, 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 Cayr afar, Sacad, Sacad, Sacad saddex, Murusade hal, Isaaq hal, Abgaal hal. Ayadaa maxkamaddu qabiilkii weydiisay. Waxaa la rabaa marka haddii Shabaab qabiil la weydiiyo, 90% hal qabiil noqonayso. Qabiiladii kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen war waxaa weligood isku kagana qarxi jira reebel ay ahaayeen. Waa sababta marka horey loogu heshiiyey inana Shabaab qabiil la weydiin. Heshiiskaas wuu fiicnaa, anuguna waa soo dhaweey. Haddana dadkan ku boorina, maxkamadda ugu horreyse qabiil ha weydiin Shabaab. Haddaad weydiisana hal qabiilaa soo baxaayo. Soomaalina waxay ogaanaysaa waxa isqarxi jira inay hal qabiil ahaayeen ama waxa dulmiga Soomaaliya ku hay. Markii aan qabiil la weydiin, heshiiskii hore ha la dhaqan geliyo. Maxkamadda Soomaaliyana waxaan u malaynaya waa ku degdegta arrinkaas. Nimankaan qabiil ha weydiina. Dad badan hadda waxaa laga gadaa waxa isqarxiyo ama Soomaaliya dhibaatada ku haayo inay saddex qolo yihiin. Waad ogtihiin, wada Soomaaliya tihiin. Saddexdaas qole waxaa loo sababeeyaa: kow, Raxan Weyn number one inay tahay, labana uu Isaaq yahay oo madaxdii oo maskaxdii leh, saddexna ay Jareer Weyne tahay. Soomaali shantii meel fafadhisaa intaasay ku sheekaysataa inuu Shabaab yahay. Soomaalina waa laga gado, waa ka gadantay. Laakiin haddana maxkamaddii markii la keeno, Isaaqna hal xabaa kasoo galay, Jareer iyo Raxan Weyne kuma jirin. Marka hadda Shabaab laga sheekeynoo meel la isugu yimaadne, wax kastow Shabaab yahay Raxan Weynaa loo sababeeyaa. Haddana maxkamaddii markay kasoo muuqdaan waxba kuma laha. Kii lasoo qabtaa Raxan Weyn ma marka laga sheekaynaana waa Raxan Weyn. Waxaan leeyahay marka Shabaab qabiil ha weydiina, yaan la weydiin. Horaa loogu ballam dardaaranyadii qabiilada Soomaalida iyo macawisleyda Soomaaliyeed lasiiy waxay ahayd Shabaab qabiil ma weydii kartaan, waana qaateen. Weligii nin macawislo Shabaab inta qabtay qabiilkaa dhahaa maaragteen? Ma jirto. Wax loo qariyey waxay ahayd wax badanaa la qarihaaya, waxyaalo badan in la qariyana way fiican tahay. Umulusooyinka iyo odayaaluhu say wax u arkaan uma sheegaanaa la yiri, sababtoo wixii la arka haddii la sheego wax badana halaaba. Ilmaadeerayaalo, marka Shabaab qabiilkiisa yaan la weydiin, ha la iska dhaafo, Shabaab ha ahaado. Hadhow haddaad qabiilkiisa weydiisood maanta 100 inta disho ree hebel ahaan aad tiraahdo, ree hebel waa bilo aadan, damiirka dhaqaaqa, dhiigga dhaqaaqa, ayagoo Shabaab ahaa mataqaanay waxaa laga yaabaa inay ka xanuunsadaan dadkoodii oo la laayo. Ama Shabaab dhib badan geysto, dad badan dilay, ree hebel ahaan haddii la yidhaahdo, reerkaas dhibka Shabaab magaciisa loogu geystay inay ka falceliyaan, dhibka meeshaas ku imaana. Hadda inaad fahantaan u malayn haddaad maskax fiyow leedahay. Shabaab marka yaan qabiil la weydiin, qabiil ahaan yaan la weydiin. Hadduu qabiil yahay xataa Shabaab ahaan ha loo dilo si adiga ayna takana kuugu noqon. Asaguna wuxuu dili karaa ha dila, awalba dadka iclaan uma saarnayn, laakiin qabiilkiisa naga dhaaf. Maalin hore dhacday oon arkay anugu in horta Shabaab qabiil la weydiiyaa inay dhib leedahay. Nimanaa nin caay Shabaaba, magaciisa iyo faraciisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo asaga ay caayeen. Ninkii caay Asoo raaligelin bixina qoraalkiisa anaa arkay, waa lasoo qabta asoo jiifaasa la dadka cayniisa annaga ahayn hebel xaba nagama gelin, laakiin habarta iyo odaga iyo ilmaha iyo islaanta cayniisa annaga ahayn. Ninka waa lasoo qabta, raaligelin uu bixiyey. Shabaabka marka haddii qabiil la weydiiy, dhibkaasaa ka imaana shuuta. Marka waxaan leenahay, Habargidirtan tirada badan oo shabaabka ha nagu weydin qabiilkooda. Shabaabaa lasoo qabta, waana la xukumay warku.